Bismillaah. Adduun magac baa ka hara. Rag baa u soo joogay xilli walaalkood la dilaayo, kadibna qayb ka noqday riwaayadaha iyo sawaxanka. Rag baa u soo joogay haddii Ilaahay ku roonyo Godane oo xukumaya oo degaankoodii ku xukumaya. Rag baa u soo joogay haddii Ilaahay ku roon yahay Siyaad Barre oo laga baryayo saxiix hebel, haddii Ilaahay ku roon yahay madaxweyne cafi, haddii Ilaahay ku roon yahay waadigii yidhi, haddii Ilaahay ku roon yahay ee isagoo sharafka ka dilaya oo dulminaya, oo haddana wuxuu dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay xatooyo xoolo dadweyne. Way ku dhacday, waxay ku dhacday adeerkay Allaha u naxariistay Warsame Cumar Dhimbil, haddii Xaashi Cumar Dhimbil iyo ninkii la dhihi jiray Xaashi Carfiid, iyo waxay ku dhacday haddii Ilaahay ku roon yahay Allaha u naxariistay Salaatee Tane iyo oo asna nin ree ayaan la cayr ahaa, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Faarax baalkii Faarax Dhurwaa wuxuu ahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay Hebel Dhurwaa ninkii la dhihi jiray, oo haddii Ilaahay ku roon yahay Habaraji Faarax Dhurwaa magaci waa iga maqan yahay, ninkii ragga ahaa oo Habaraji Cabdilla Xasan. Saddexdaas nin ayuu Siyaad Barre wuxuu yidhi saaxirintiisa waxay u sheegeen kuwa magacyada bahalladaa leh. Kadibna waxaa u soo baxay in haddii Ilaahay ku roon yahay nimankaanu ay magacyo bahalla leeyihiin. Kan waa Xaashi Carfiid, kan waa Faarax Dhurwaa, haddii Ilaahay ku roon yahay kan waa ninkii ree Xaranbaa, ninkii ree Xaranbaa ninkaan sheegayay waay, ninkii ree Xaranbaa waaye. Allah u naxariistay, saddexdooda waa dhinteen. Nina Salaateetana la yidhaha. Dad iska masaakiina waayo, iska shaqaysta, qaar waa tagsiilayaal. Waxaa la yidhi nimankan waa niman adag, sidaa awgeed revolutiona suurtagalka ah, maxaa lagu sameeyaa? Siyaad Barre wuxuu u soo diray niman nabad sugida. Kadibna waxay dhaheen ADC raashin yaalla oo xaraasha ma iibsanaysaan? Lacag yar baa idinkugu soo dhammaynaynaa. Raashinkuna waa adkaa xilligaa. Waxay dhaheen war waa rabnaa haddaad noo dhammayn kartaan. Niman qaraabaha loo soo diro ehelkooda. Kadibna mar xoogaa lacag ay shubeen oo xisaabta ay kala goosanayaan ayaa haddii Ilaahay ku run yaal yidhi sadka dadweynuhu waa sun, sadka dadweynuhu waa sun seefti. Marka dee waa dastuur nin leeyahay oo aan loo sinayn, maxkamad nin leeyahay oo aan loo sinayn haddii Ilaahay ku run yahay. Marka walaalayaal, nacayb ma jiro aan beel gaara u qabno. Annaku waxaan nahay dad walaalaha Hawiyaa, ehel iyo qayb iyo hayb baan wadaagnaa, isku deegaanna waa nahay. Soomaaliyana waa kala tagtay, annakaa isku soo harnay. Annaku yaanaa isdulminin, waa dhacannahay, waxanagu waa maqan yihiin ee aan ka goobanno ciddana wax naga qabta, aan wax ka goobanno, haddana aan saxiixanno haddii Ilaahay koriyo xeerar aan wax ku maaragtay ku wanaajinayno. Haddii Ilaahay ku roon yahay aanan wada yeelanno, walaalayaal, aan wada yeelanno. Maxkamadda sare Xasan Sheekh Maxamuud nin buu u magacaawday, Allaha barakeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, anugu colaad uma qabo. Wuxuu u magacaawday maxkamadda sare nin Isaaq ahaa jooga, maxkamadda racfaanka nin Mursadaha jooga, maxkamadda militariga waxaa jooga Liibaan Cali Yarowgii dadka naga dulmigooda keliya u jooga iyo Shuute, maxkamadda gobolka Banaadir nin Abgaalaha jooga. Ummad dhan oo jirtaan nahay. Ma wuxuuna leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Habargeeri garsoorka waxba kuma lahan muuna leeyahay? Ma maacuun baa nahay garsoorka lagu baraweeyo? Tolkay oo dhan waxay leeyihiin Jamaalow, haddii Ilaahay ku roon yahay iska samra laqa, haddii Ilaahay ku roon yahay sunta jiirka, daawada jiirka lagu baraweeyo ayaa noqonaysaan. Inaad ka kacdaanna waa laga yaabaa, inaad ku daawowdaanna waa laga yaabaa. Nama qabato, waxaana qabanin in macnaha uu welcome yahay Caligeedi, haddii Ilaahay ku roon yahay uu welcome yahay kuwii kaloo musuq maasuqa sameeyey, boqolaal sameeyey ay joogaan. Madaxweyne, haddii Ilaahay ku roon yahay intaas oo qof oo annaka iyo dilkiiood nagu bilowday goormeed naga dhammaanaysaa? Yaase naga kaa qabanaya haddaan ku dhahnay nacayb maaha. Madaxweyne, haddaan maanta ku idhaahdo adigoo raalliya, madaxweyne, 500,000 oo wiila annaka Habargeera naga dhimatay, waxna saaka ma hayno, dekad ma hayno, haddii Ilaahay ku roon yahay xushmadeennina waxay maraysaa xaafadda Galmudug Muqdisho, maxaa loogu bixiyey? Madaxweyne, saaka haddaan ku idhaahdo adigoo raalliya, Cali Mahdi Maxamed Allah u naxariistee jid ayaa ugu magac dartood u samaynaysaa, adigoo raalliya bal noogu dar Saadiq John ama Jenaraal Caydiid, maadaama ay shaqo fiican qabteen, waddo u bixi. Waxaa laga yaabaa in agtaada ay ka tahay haddii Ilaahay ku roon wax aan suurtagal ahayn.
Sidaa awgeed, madaxweyne, 60 sano iyo 63 sano Soomaaliya dowlad ahayd, dadkanagu ma haystaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, culayskii ay lahaayeen wax u qalma. Ma rajaynayno inaan madaxweyne noqonno, ra'iisul wasaarena warkiisa iska daa. Sidaa awgeed, ilhaano iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ushoo nolo ku bilaabo, iyo haddii Ilaahay ku roon ninkii inuu dad iskaga dhici rabo shan ulood inuu nagu dhufto nama qabata. Haddii lagu yidhaahdo maaha in loo aqoonsado tafsiir dowladeed iyo waxyaaba cidlaa naloo kaga sheekeeyo. Rag baa qoraa la soo qoraya, dowlad nooga sheekeynaya. Dowladnimadu maaha madaxweyne babliga la taagan dadkii Soomaaliyeed uu ilaalinayay dhaleecayntooda. Maaha dowladnimadu nooca maaha. Dowladnimadu maaha garsoor loo siman yahay oo dowladda lagu dacwey karo oo ciddeeda raba dacwadeeda qabanayso. Yaa haaya? Ma gaarsiisannahay middaa? Sidaa awgeed waxaan rabnaa, walaalayaal, annagoo meel yar joogna yaana isdulminin. Dulmigu waqtiguu leeyahay, dadkan iyo deegaankan Ilaahay baa iskale oo kale xukmin doona. Waxaan mar kasta aanan iloobaynan ku darayaa, madaxweyne, dadkanaga maantay magaalada Muqdisho waad naga garbisay, waa naga riixday, wax kastoo naga dhintay maanta xushmad iyo karaamo badan kuma haysanno. Laba degmaan maraynaa. Sidaa awgeed, madaxweyne, haddii aad doonaysid in aan noolaano, Ilaahay baa deeqda bixiye, Galmudug dekedeeda Hobyo madaxweyne ka hor leexo, garabna ku sii dadka jooga. Yay noqonin wax lala dhuundhuunto oo ay noqoto suuq madow, yaysan noqonin. Madaxweyne, Galmudug magaceeda ha ku qaadanin degmada adiga aad leedahay keliga. Waxaa sucaay maaha, ceebna maaha, beelna ceebna maaha. Madaxweyne, bila ka hor wixii welcomka ahaa oo sharfanaa oo la jeclaa xilligii Farmaajo uu joogay, bal 5 bil dib u noqo, waxaan ahayn dad karaama leh. Adigu waxaad ahayd nin dad jecel dadkan, laakiin madaxweyne, maantay waad danaysanaysaa, waana shaqaysanaysaa. Ha danaysanina, noo wada danee oo aan wada danaysanno. Ceelkii waa la yimide, biyaha aan wada shubanno. Madaxweyne, caay maaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalkay Mahad Maxamed Salaad, walaalo, walaalkayaa tahay, waan ku garab istaagay kuwa maanta kuu sabcinaya xilli ay isku garab taagniin. Waxaan kugu garab istaagay in haddii Ilaahay ku roon yahay, dowladdu waa shar iyo Khayre, sharteeda aad naga xigsatid, khayrkeedana waxbaba yaanaan ka helini, aan ula sinaano Soomaalida. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Mahad Maxamed Salaadow, askari wuu dhimanayaa, laakiin waxaan u baahannahay inaan karamka waxay ilaalisaa matalaada dowladdu, waxay ilaalisaa sharafka iyo maalka iyo dhiiggii ilaaliyaan. Mahad Maxamed Salaadow, walaalow, qoryahoo laysku qoryaha dadkoo laysku darsado iyo warmahooda ayaa lagu matalaa, dowladnimadana saasaa loogu biiray. Sidaa awgeed karaamada in Ilaahay kale ku karaameeyo oo adigu aad karaamaysnaatid waan jeclahay, laakiin jeclaaw in dadkaagu ay karaamaysnaadaan oo ay heli karaan cadaalad lagu kalsoonaa karo, oo ay heli karaan inay doodi karaan, cid u doodan ay heli karaan. Guul iyo gobonnimaan kuu rajaynayaa. Ma jirto wax isbeddelaho igu dhacay, maxaa yeeley anigu siyaasi maahi, mana doonaayo inaan ka mid noqdo kuwa waktigu u iibsaday, kuwa waktiga haddii Ilaahay kuriye u nuglaaday, kuwa baahi ay ka baqayaan warkooda usoo gudbin waaye. Ilaahay baa deeqda bixiya. Sharafkaan jeclahay, guulaysta dowladdan waa jeclahay, shabaabka ha naga difaacdo. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo, ceelkii waa la soo gaaraye, yaa u hadlaaya tolkay? Xasan Sheekh Maxamuud tolkiisii waa u taagan yahay, waana ka muuqataa, waana ku ammaanayaa, waana sharaf iyo karaamo iyo kardhid oo ummadda kula Hawiye dheer yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa halkan, waxaan ka hambalaynayaa waalaha Sacad oo shiray. Waxaan rajaynayaa in shirkooda uusan noqonin mid haddii Ilaahay ku roonyay wax yar oo bilaa macnaa lagu qaato oo u noqdo, haddii annaku aan harnay cayra inay ayagu ku danaystaan. Sidoo kale Salebaan waxaan dhihi lahaa, ka qayb qaata inaad adinkuna haddii Ilaahay ku roonyay waalihiin say u tashadeen inta u tashataan aad dhammaystirtaan dhismaha dekadda Hobyo. Guul iyo gobonnimo. Dalkan adduunka waxaa laisku haysto waa xamaali, aan xamaalna walaalayaal, annagoon cidna nacaynin. Aanan u sheegno madaxweynaha inuusan haddii Ilaahay ku roon yahay wixii dad iyo naga dhintay ilaa 1990-kii ilaa 1960-kii, colaad dowladeed iyo dhibaato dowladeed oo aan soo marnay. Saakii waxaan maraynaa laba degmo oo aan haysanay xilligii Siyaad Barre ka badan. Waxaan maraynaa saaki in sidiina doono lakugu jucsanayo, in ciddii doonto ayna xukumayso, in aan cidnoo istaagaysan la arkin.
In haddii Ilaahay ku roon yahay aan kula go'nay wixii dagaal la'aan galnay oo wax qiima saaka aanan ku lahayn. Mar saddexaad, marti uma noqon karno, madaxweyne. Mareeg deked aa ka dhistay oo haddii Ilaahay ku roon yahay mahan anaa iskale iyo meeshan anaa iskale ah, marti uma noqon karno, madaxweyne. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay, ummad nool baan nahay oo qiyam iyo karaamo leh. Madaxweyne, cidna ha kula heshiinin, raallina lagaaga noqon maayo in haddii Ilaahay ku roon yahay. Cay maaha, ceebna maaha, laakiin bini aadanka kuu ogolaaday inaad madax noqotid oo sharaf yeelatid u ogolaaw inay noolaadaan oo haddii Ilahay ku roon yahay asaa gudraacaan. Guul iyo goobnimaan u rajaynayaa cid kasta oo Hawiyaa. Waxaan rabaa inaan u hadlo qolo walba qolay u hadlaysaaye. Maalmahan waxaan go'aansaday inaan Habargidir u hadlo. Ceeb maaha inaan Habargidir u hadlee, walaal u arag wanaag. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.